Daahir Cali Soona saaxiibkii waxaan u sheegayaa in adeeru meeshan kugu jawaabi lahaa ma aha. Qolka Idris Beeba inaan wax ka tuuro ma rabo. Niyow, Irir Samaale god baa ku dhacay maalinkii doonta la soo celiyey yay u dhammaatay. Shalay qadiyadii ONLF baa taageeraysay, Daraawiishta wuu taageerayay shalay, waad ogeyd, maxkamad buu la aaday. Keligiis iyo Somaliland baa dagaalamayay. Dahabshiil waad garanaysaa meeshuu la gaaray. Daraawiish Khaatumu weligii taageerayay. Maanta horta waa nin nasiib daran, wax walba wuu sameeyaa. Habar islaan Los Angeles ku nool iyo Daahir Cali Sow waa isku mid. Dukaan bay dhistaa, mukhaayad bay shitaa, markay mukhaayad hay noqotoba nin Mexican kala wareego. Marka Daahir Cali Sow
Ka dhac, ka dhac Daahir, Daahir ma joogo, Ugaas, ka dhac.
Waxaa ma dhihin, waa ammaanayaa binadeer. Inaa marka waxaa weeye SSC maanta lugahay ku istaagtay. Madaxweynaha ama fiqishin uu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa Dhulbahante. Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, duqa magaalada waa nin cayra. Ilmaha dagaalkaas Soomaaliya oo dhan baa taageersan. Waxaan Soomaali diidka keen hore loo socdo, Daahirna yaa lagu mashquulin aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah, waa sida hore.
Caadi Idriisu, waa ku salaam. Wax yaraa rabaa inaan ku hadlo. Horta waa salaamaya marka koowaad Idriis, qolku u furan yahay, wiilka abti waa Askariye Hersi iyo nin meel adag ugaasku waa salaamaya. Waan salaamaya horta dhammaan.
War salaamula abu salaamula soo soo dhowsaa.
Waa kaa qaadin adeer, nin meel adag dhammaantiin waan salaam. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku darso horta qadiyadan. Horta anuu nin habar giir oo sacada baan ahay. Markii horta laga hadlo qadiyadan oo halkaa ka taagan, anugu ahaan markaan waxa weye habarqasata af sacad ku hadlo, horta anugu bahashan waxaan beri halkaasaan ka taagan, sababtoo ah raggan meeshaan hadda hadalkii ugu dambeeyey Xirsi baan rabaa inaan daba raaco. Wuxuu yidhi dagaalka Habargiir way ku jirtaa, Sacad way ku jirtaa. Naga horta niman Habargiir oo walaalaheena meesha way degaan, laakiin nimanka Habargiir ee meesha degaa wax dhibaata ama wax soo gaar ama wax kaan ma arkin, ma fahamte? Meesha waxa cabacada calahaya waa Dhulbahante oo oynaya. Dhulbahantana dee hadda waa isnaqaanaa, ilma adeerayaalo. Niman waxa weeye ugu xun Daarood markii la yidhaha, nimanka ugu xun uguna qadiyadda xun inay yihiin anagu waa isgaranaynaa.
Salaadow, Salaadow, halkaa ka daa, Salaadow, halkaa ka daa.
Idrisow, dagaal baa bilaabanaya, meeg caada qabanaysa.
Maya, inaad dee ma qaadanaya dee, fikiraan ka hadlaya dee.
Daahir Cali Sow noo didin lacay, qabiil baa lacay.
Waa u jawaabaysi, kama celinaya, u jawaaba hadduu yani ka suga.
Maya, fikir baan ka hadlaya inaad ma fahamtay meesha
Macnaha Daahir wuu maqnaa, moogtahay, laakiin maadaama hadda isaga uu joogo
Anaa u jawaabaya, sii markaa kusii daa.
Okay, marka dee horta waxaan kuu sheegay horta in maadeerayaalow waxaa la rabaa in la ogaado raggan hadda waxaad arkaysaan, khaasatan adinku markaa hadda tihiin nimankiinaan hadda waxaan arkaa dhowr badan adinkoo kusoo celi reedhe. Maantay baalka loon jiro Soomaalinimada in maadeerayaalow shaqaysay iyo walaaltinimada iyo xagga shaqaysay oo awal aan shaqaynayn waa maxay? Meesha waxa weeye dhalinyarada Hawiye iyo tolka Hawiye iyo afar walba laga soo caayi jiray waxay ahayd waa dhulkan Laascaanood. Anigu horta qadiyadeyda aan aaminsanahay, khaasatan reer Mudug ahaan, Sacad ahaan, waxaan aaminsanahay inaan wax wanaaga iyo wax walaaltinimada iyo wax gurmada iyo wax soomaalinimada inaysan naga dhexayn, sababtoo ah dadku niyahu waa wada degaa. Anugu waxa wey inaad nin dirirna yaqaana, dagaalna yaqaana, laakiin waxaan aaminsanahay qadiyadeydu meeshay ku go-an tahay. Qadiyadeydu anugu waxaa ninka ii dhow maanta anu Irir Sabaan xataa kula fuuli anu nin Hawiyaabaa Habargidira Irir Sabaan Hawiyahayga markaan kugula hadlo, afhaanma kula hadlo, anugu Isaaq siyaasadna nagama dhexayso, siyaasad iskuma hayno, xuduud iskuma hayno, dhul iskuma hayno. Waxa kaliya naga dhexeeya waxa weeye waa inaan macnaha soomaalinimadaas iskugu imaano. Haye, laakiin ninkan halkan taagani, war aniga waxa weeye ninka halkaa jooga wuxuu ku fakeraa Hawiye sidee loo dhibaateyn lahaa, Hawiye sidee loo cayn lahaa, sidee madaxda Hawiye loo dili lahaa, sidee madaxda Hawiye loo samayn lahaa. Weyga aan ku taageera waa maxay? Weyga anigu aan ku taageeraya waa maxay? Hadeertan aan ugu dambeysay Farmaajo xilka uu ka degay waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee laga taageerayay ee lalahaa ha la laayo, ha la dilo madaxda Hawiye. Waraa, Allah u naxariistay jenaraal qiimo badan buu ahaa Jenaraal Galaal. Meesha ay ka soo caynayeen waxay ahayn waa Dhalaas Caanood ay lahaayeen maanta waxaa dhinta mooryaankii weynaa. Haye, aniga asxaanka iga dhexeeya waa maxay? War anugu nimanka walaalaheeya haddii lasoo weeyo ama dheel loo geysto, diyaar waxaa waa inaan la dagaalamo, ku ag dhinto, laakiin marnaba lagama yaabo inaan aniga waxa weye Daarood wax la dhisto, wax iskugu imaano. Soomaalinimadaas unbaa naga dhexaysa. Hadday isku wixii ka dambeeya soomahan xabadii 7-7 ilaa hadda naga dhexaysana dhex taagan. Midda kale waxaan rabaa ugaaska nin bay lahaa waxyar ugu jawaab. Wuxuu yidhi daaya hadalkiisa xoogaa dhegeysanaye, ogaadeen baa ii soo raacdeen. Horta nin meel adagoo laandheer, horta ana ogaadeen waxaan soo raacno male. Waagii ugu dambeysay, dagaalkii ugu dambeysay, raggii soo qabqabanahayay iyagoo Amxaaro wato oo la socda nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo la socda Mareexaan, raggii soo qabqabanaya waxay ahayd niman Sacada oo inta dagaalka u dhex maraya ka xandhaale.
Marka halkaas waxaa inay kaasi farxataa malaya nibel adagu annaga
Inaan ninkaas ku marin mudgal oo lagu jawaabay marka mudgal.
weligeen Muud galda inaad way hadlaysay. Marka weligeen annagu waxa weeye
Maya, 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 salaada kaa soxo ma dhihin, ma dhihin, waa ii soo raacdeen ma dhihin. Niman ogaadeen oo anagu maalin walba ishaynaa tiraadaha er waa walaalahay, ma garad, waa ii soo raacdaa ma dhihin. Sidaa sidaa weyn.
Maya, aad iyo aad. Maya, maya, marka niyow annagu horta qadiyad ahaan markaan waxa weeye Habargiir ahaan kasoo degaan Sacad ahay, annagu nimankaas wax naga dhexeeya ma jirto, wax aan dagaal iyo xabad ahayn iskugu imaan mayno. Hadalka Xirsi walaa Sacad dagaalka waa ku jiraana wareerdhe qoraxdoo bari ka soo baxday weeyaan kule inaan annagu Daarood inta waxda dhisano isku imaanaan kule niyo waxaa iskugu imaan karnaa waa xabad, waana ka baxay inaadan.
Okay, mud baa galaysaa marka. Anigu 2 daqiiqaan qaadanayaa, dhowr daqiiqa hadlaysay. Niyow fiiri, Salaad Joofo, horta afkii Daahir Cali Subaad ku hadlaysaa. Fikraddan horta fikrad aad iibin kartaan oo beesha Sacad colaad Soomaaliyeed iyo mid Hawiye iyo mid Daarood loogu samaynayaan u arkaa, waana fikrad aad iyo aad u xun oo hal shakhsi u wata wey. Marka runta kuu sheegay, adiga hadda beel waxaad aflagaadaysay beelaha Soomaaliyeed ugu dhaqanka fiican, ummadda Soomaaliyeed xoraysay. Waxaa weeye fiiri oo calankan maanta lagu faanayo dadkii niyow waxaa weeye dadkan baray in sida biniaadamka loo noolaado, diinta u hiiliyey, la yiri hana si shooraa leh inaad erow. Muhiimadda waxaa weeye wax Soomaali waa iscafisay. Haddaan kuu sheegaya niyow, colaad Cumar Maxamuud iyo reer Mahad baad ku jirtaan Sacad haddaad tihiin niyow. Annagu waxaanu ka gudubnay haddaanu Daro Ismaaciil nahay qaabka hadda u fikiraysaan. Qaabka hadda u fikiraysaan waa qaab aad u xun waniyo. Colaadan cid walbo Soomaaliya war gaaladii UNT baa xataa leh, SNM baa khaldan. Dadka maxaabiista Gooja Cadda ku jiro ee labada irdood laga xiray niyow, Dhulbaanta haddaan kuu sheegaya, Daaroodna hiil uguma baano, Soomaali hiil uguma baano niyow. Meeshan dowladdii 34-ta sano socotay ee bari bari dhulka waa 22 bila lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaa ceeba inaad tidhaahdo Dhulbahantaana laayey, Dhulbahantaana aflagaadeeyey, meydkaanagii bay caayeen, bujuu bajaa baad meesha la imaanaysaa. Niyow ayaga weligaa nin Dhulbaanto ooynay maarata niyow, nin Dhulbaanto calacalay maqasho niyow. Isaaqu shir bay qabtaan, Muuse wiilashaanada noo soo celi. Adduweynaha waxaanu u sheegaynaa Cabdimadoobe iyo Fahiimo in laga qabto dadka noocaasa ee waryaha gabadhii duunta saarnadii naadeerta ahayd ee Rehilowle markay abtirsanaysa ma xasuustaa? Doon baa laga soo saaray, dib baa loo socodiyey, Boosaasay ka soo degtay niyow. Sacad waa ku jiraan dagaalka, dadka sabaayadaha iyo sambuusyada xaafadda Baraxda yaa deganiyo. Fiidiyada soo daawo walaaladeen Sacad oo u hiiliyey Fiqishini oo sabaayad idinkiyo Majeerteenkaba sabaayad baa soo dirteen niyow. Meeshan dad baad aflagaadeynaysaa, reeraad aflagaadeynaysaa niyow, naagiyow naagu dhalay niyow. Fikirka waxaad nagula hadlaysaa xumaa cusuriga niyow ee meel xun ka imaaday. Aniga ogaadeen baan xabashi la qaqabtay niyow. Waxaa weeye ninkaasi ugaaska wiilka Cayr si fiican buu hadlay. Dagaalkii ka dhacay waan ogeyn, Sacadoo idil inaan Cabdileyba la socdeen madaxweynahaadii waad garanaysaa, Jijiguu ka degay niyow. Yuha Cabdikariin yuha soo nin Sacada meha niyow, asagoo inaadeer lacag waduu Cabdiley u tegay niyow. Daahir Cabdilla Cali Soon waada garanaysaa inaad ha xorooduu ku jiray, ruwaayadaha oo nalif buu qaban jiray niyow. Markaa runta kuu sheegno niyow, Sacadow Soomaali daraadiin bay ku kala tagtay, Hawiya daraadiin bay ku kala tegey, Habargida daraadiin bay ku kala tagtay. Meeshan hadda dagaalkan socdo af waxba lagagama qaadi karo. Dagaalkan af xaafadda Baraxley baa annaga noogu filan tusaalo. Sacad Siciidna in adeer annagu cidna uma aflagaadaynayno, laakiin fikirkan khaldan ee la qaybinayo Urur Samaale wax ka jira male. Hawiya dad baa matelo, madax buu leeyahay. Diyaaradaha Laascaanay ka degaan, Gorowey ka degaan, daawiyi dhaawac waa lasoo qaadaya niyo. Marka annaga mawduucan Sacad iyo Cumar Maxamuud ka dhexeeyo ee la rabo in lagu afgembiyo waxaa weeye qadiyadda ama dhalashada Habargida. Hadda nimanka Cayr way xishoonayaan niyo, way xishoonayaan, Daayir way ka xishoonayeen, laakiin waxaan u arkaa dagaalkii 91kii waa la garanayaa inaan dadka u badnaa Cayr bay ahaayeen. Marka waxaa samaysaa, anu ma doonaya afaar inteena ma galayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Isbaanishku wuxuu dhahay tidol fiisa la basura sankara baare bay dhahaan. In adeerow waxaa weeye Sacad caqabad baa loo abuuray.
Maxay tahay marka macnaheedu muxuu yahay marka?
Haddaan fasiro wuu degayaa. Marka horaa loo soconyo inaa mayg meeshaa ka dhigan fiiri.
Soo gabagabay hadalka niyo, god
Meeshan fiiri, meeshan qajac lama rabo. Colaada ba arka aniga cayri Sacad u dhaxayso inaanu mayga idinku idiin dhexeeyaa. Bal waxaan ku weydiinayaa, waxa walaaladiin Fiqishini oo duqu magaaladii hayso oo degmo ku leh oo maanta waxaa weeyaan awood hor loo waxaa weeyaan Habar Gidir ka soo baxaysa halkaas. Waad ogtahay Habar Gidir kuma filno, waa dad laandheeryaala. Galmudug kuguma filno. Maamul goboleed labaad baa soo baxayo oo Habar Gidir leedahay oo cayr weliba uu ka yahay qabiilka labaad ee u badan. Waxa aad u diidan tahay in adeer, waxaad u diidan tahay Habar Gidir, fiiri, ilaa ogaadinaya degtaa, idinkuma filno. Muqdishaad wariyaa baddi baa idin deeqilaniyo malaayigii Muqdishaad dhammaysateen. Marka maxaad u diidaysaa Sool iyo Sanaag iyo Dhoodi inaad geela ku dhaqataan, hadday isbaara bilaabataan aad dhigataan? Maxaa ku diidaysaa? Bal noo sheeg, ku soco. Bal waxaa walaalkaa u diidan tahay oo uga cararaysa Faqishini, ilaa waxa la laynayo ee lasoo dhex maraya ee meytida banaanka taallo, dadka xasuuqa badan loo geeyey, 200 iyo waxbaa dhimatay, 150 waa Fiqishini.
War salaada wax yar ma qaataa?
150 Fiqishini yaa dhimatay niyo, bal noo sheeg bal.
Yaa awaan.
Qaado Ciise.
Awaan, wax yar ma qaataa?
Ok, waa kuu xigaa, ku soco, ku soco.
150 Fiqishini yaa la xabaalaniyo waraad loo sameeyey, ku soco.
Fiiri. Iikaadi, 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 feeri landhere. Horta anigu markaa ku leeyahay niyahow, nin Habar Gidira ahay, weliba Habar Gidir cunudkeediiya ahay. Horta ina adeero gaclayu inaad dhaylaysato ma ah. Adoo ogaadeen ah waxaa rabtaa laba wiil oo isla dhalatay oo dhiig iyo dheecaana inaad jambal u kala tuurtaa rabtaa. Haddaba adoo ogaadeen ogow oo ma duushaan, ma duushaan ina adeerkaya. Niyahow, anugu qabiil cayga waa iska daayey, laakiin dhaqamada qaar ee istubidnimada ah ee in laba jir aad la sheekaysanayso oo kale ah, nima meelaha hala imaanina. Governo waa Sacad, cayr waa Sacad, Sacadna waa cayr, waa laba ninoo walaalaa, ilma adeeraa, dhiigga isku shubo. Inaad marka jambal ka dhex raadisid istubidnimo noocaas oo kale ah, niyow, hadda adinku raa Isaaq iyo mataqaanaahe wixii kaloo doqomada la sheegi jiray aa isku haysataan, annaga waxyaalaha noocaas ah noola imaan. Ninka ugaaska afkayga ku hadli karaa, anigana afkiisaa ku hadli karaa. Laba nin ismatalanahay. Wixii kale iikaadi, wixii kaloo siyaasada Anaga go fucking mood de, go fucking mood saaxib.
Dagaalka muxuu diiday inuu galo?
Wixii kaloo siyaasad ah ee ka mataqaanaahe deegaan ka jira, nin waa goonideeda. Waxa annaga wax iska dhihi karno, laakiin stupid inuu soo dhex galo waa qalad. Marka abwaan sii qaado bahashana siyaasad qurxan nooga dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Muudii galtay inaa nin baa ku hadlay.
De marka ma laba nin baa liigu jawaabaya? Marka hal nin muuqaata
Dee maya, maadaama ay la Bal waaye sida haye.
Hadal yar buu saxay.
Baasha horta bal waan idin salaamayaa, baasha dhowr geesood ka dhiga, waana la taataabanaya maantaba.
Okay, aad iyo aad inaad Soo dhaweyso.
Aad iyo aad.
Horta fiiri niyo, horta ugaaska waa salaamay, nin meel adag waa sax. Horta Xirsiyow, meel waxaa fiiri, horta dadka kaa horeeya kuna iibsan kara baa waxaa rabtaa inaad inta soo dhex geshid aad waxyaalo kale u samaysid. Meeshan siyaasad baa laga hadlaya, markaasa waxaa rabtaa rag niyahow isku dhiiga isku tola inaa bahalkilo dhexdooda soo dhex geshid. Horta mid baan kuu sheegaya, hebel baa saana xagga waxbaa hore xaggaa ka dhaca. Niyo horta anagu intaan ku iibsano oo suuqa ku geyno baan 1000 shilin kaala bixi karnaa. Horta intaasaan kuu sheegaya, laakiin ma fahamtay? Markaad leedahay cayr iyo Sacad, wareedhee, raggaani waa rag Habargidira, waa rag wada dhasha, waa rag isku dhiiga. Inaadar rag aa ka dhex shaqayn kartidna ma ahan. Sacadka aad leedahay xaggaa sameeye, xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay. Niyo horta mid baan kuu sheegaya, halkaa niman laandheerayaala oo laandheero dhalay oo waxa weeye sankaa ka hadla baa deganiyo, cid bilaaadana oo la hadli kartana ma jirto. Haddii saa loo fiiriyana waa meesha dhulka la go'ay wixii saa u taabta. Laakiin inaad tiraahdid Sacad baa waxay sameynayaan xaggoo jambal bay isku tuuraya xataa, wareedhe, dadka jambalka loo kala tuuro baro. Inaad horta midda kale aan kuu sheegayo, Cumar Maxamuudkan iyo waxaan ay igala hadlayso aad leedahay Gaalkacyay degaan, xaggay degaanna, nimayo horta fiiri, wuxuu yidhi waa calaacal, ciddii waa calaacashay oo waxbaa dhul baan. War horta anuu dad calaacala ma nihin, Xirsiyow. Midda koowaad, nin calaacalah ama ooyah ama jileec lagu yaqaano horta anigu maahi. Nin waxaana in adeer maalintii dagaal ay noqotana gacantiisa ku aarsada, maalintii af noqotana afkiisa hor ka dhacan. Annagu wiil Sacada oo Habar Gidira oo halkaa joogaan aniyo dadka aan ka soo jeedana waa garanaysaa. Raggaan Gaalkacyo nin annagu Daaroodoo dhan isku haynaa, Daaroodoo dhan baa isku haynaa. Waana aragtay meeshaan geeyey. Mid baan kuu sheegaya, waxaa ku rafatay dagaal baa wuxuu ka dhacay xaggoo wuxuu sameeyey inay hebel baa xagga ka dhacay. In adeer waxaan ku leeyahay meeshaan Aad soo dhexgelaysid, Xirsiyow, hadalkaagama furan, laakiin annagu siyaasad baan ka sheekaysanay, siyaasad baan ka hadlaynay. Dad ogaadeen baa u tahay jilicsan jilicsan dhashay oo ugu liidataa tahay. Markaasaa waxaa rabtaa inta caawa soo gashid inaad tidhaahdid hebel baa saa la sameeyey, hebel baa xagga la dilay, hebel baa xagga ka dhacay, hebel baa xagga ka dhacay. Niyow, nimanka halkaa degan ee aad ka sheekeynaysid anugu maba aqaaniyo. Waxaan u aqaanaa afar xabo oo kurtuna oo meel degane. Niyow, anugu maamulna uma aqoonsani, dadna uma aqaani. Hadday wax dhisanayaan ama wax samaynhayaanna, in adeer raggaas halkaa jooga baa ku ixtiraamaya anugu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka halkaa iga degan ee tolka ee halkaa jooga, anugu nin moog baan ahay niyo, qalbiga iyo gacanta iyo afka dhin walba ka og baan niyo. Inaan la taaban karin waa ogyahay. Xaniya xaniyo adeer, nin xaniya ka dambeena ma cabsado. Aniguna waxaan kuu sheegayaa ninka halkaa degan oo adigana meel ku saaray, kuwa kula dhashana meel saaray, kulligiina waxba halka meel ku xiray baana. Haye, su-aalo yaryar baa soo gudbinaysaa, hadal jabaqa qalb waxaas kansar baa Soomaaliya ku tihi. Inaad anugu waxaan kugu adiga laftigaaga ninka aa ka seexan weyda ah, sababtoo ah wax aa ka gubanaysaa oo aa ka oynaysaa oo qalbiga kaga yaala waa markaan ku iraada niyow halkaa istaag, go fucking. Saacad baa xagga kala dilay, dowlad bay dumiyeen, xaggay ka dhaceen, Soomaali bay isku dileen, Habargir. Inaadan fiiri, anugu nin qadiyadiisa aaminsan baanahay, nin Habargidira oo sacada oo halkaa jooga baanahay, qadiyadiisa oo haweennimadiisa ku faanhaya ahay oo halkaa taaganiyo, Daaroodna u yaqaana addoon addoon dhalay oo kabaha niyo aniga ii qaada. Haddaan kuu sheegaya wax aan xabad ahayna oo naga dhaxaysa inaadan ma jirto. Siyaasadda waa lagu wada hadli karaa, waa la hadli karaa, laakiin markay noqoto waxa weeye ficiltan, annaga Daarood xabad baa naga dhexaysa inaadan maamulka halkaa degan iyo maamul xaggaa ka soo baxaya iyo wax ka soo gala midna ma jirto. Nin aniga adeer waxa weeye neceb nin waxa nin saraynta nin sinaanta saraynta jeclaan. Aniga haddaan kuu sheegay, qof walba oo Daarooda, ama Mareexaan ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Dhulbahanta ha ahaado, ama cid kasta ha ahaado, xabad waxaan ahayn nagama dhexaysaniyo, meelna iskugu imaan mayno. Anaa hadda kuu sheegayniyo.
Okay, muudgal marka kaa dhacday, muudgal marka.
Xirsiyo ma
Ma ka qoo ninkaan la goosanayo, ma Hawiya noqonaa marka waay, ma sida Habar Gidir baan ku goosanaa? Muudgalniyo ku soco.
Reedha waa soo gabagabaynaya, u kaadiniyo. Waxaa tiri sabaayad bay dubaan iyo sabaayad. Reedha anugu sabaayad macnaha ma jeerteen baa imar marka sabaayad dubhayo. Sabaayad bay dubaan adeer, sabaayadda cid baa lagu yaqaanaa niyo. Sabaayadda iyo waxa weeye shushumowga iyo waxa weeye soorta iyo mooska inay qaad cid baa lagu yaqaanaa niyo. Anugu sabaayadda aad sheegaysid waxaa ka hadlaysidna anugu ma aqaanin niyo. Adiga laftigaagaa rabaa niyo, hadda dagaal baan ku jiraaye, sabaayad mii dubaysaa? Wax sabaayada mii dubaysaa? Wax sabaayad ii dubaan rabaabe. Anaa waxa ku leeyahay hadallada aa ku hadlaysay iska fiiriniyo, jilicsan jilicsan.
Okay, muudka taabanaysaa marka. Fiiri, anu haddana 3 daqiiqaan qaadanaya, 10 daqiiqa.
Xirsiyo dee laba ii
Inaan yaro baluka inaan ceebanin yow, baluka ana laba isku saari muudgalniyo inaan ceeb muudgal.
Ziki ziki.
Waaya, waaban degaya, waaban degaya. Waraa Xirsiyo, dhegeyso.
Inaan aan ceebeen, fiiri, dhibin baa meesha ka socotay. Hawiya taa marka ma hawiya?
Maya, 2 daqiiqo iidaa, 2 daqiiqo.
Inaan iga daba qaada aniga.
Maya, 2 daqiiqo iidaa niyo.
Ninka anu ila hadlay, jawaab baa meesha taalay, muudgal.
Waaya Idrisow abti, war maya, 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 maba qaadanayaba. Idrisow abti, nin Daraawiisha igu soo bedel mar haddii Ciise Riyoola yimid.
Okay, muudgal marka.
Waxa weeye raggiisii usoo qabo.
Okay.
Hoos baana u degay Idrisow abti.
Muudka taabo, muudka taabo. Inaad arow horta waxaa weeye anu 2 daqiiqa ugu filan. Waxaa weeye laba nin baad ku hadasheen. Ee horta waxaa ceeb kugu ah.
Reedha ninkaan ma hadline, hadal yar buu jeediyey.
Ninka Niyo sug.
Maahane.
Nin maya uu hadlay inaad sugni meel aad ugu hadlay nin mudgal, nin meel adagow. Halkan hadda waxaad ka lehed adoo lagu duubay oo weliba lagu duubay Daahir Calasow, niman cayroo fiqishinyaa dagaalamayo. Anigu dagaalka waan kula galay, daraaddaa baan dad ula dagaalay. Waxaad lehed wixii ka dhacay Migaag iyo xuduudihii uu New Booliska nagu qaraacayay, Ogaadeen baa la jirtaa lahayd. After adu meeqa ruux baa tahay? After 3 minute baa muud ka soo baxday. Maxamuud Xirsiyow, ka dhex bax, Habargidira soo dhex gelin niyoo laba mid soo gal. Anigu walaaladay Dhulbahanta ayagaa isku filnaaday. Dadka meesha ku nool Dhulbahanta keliya maaha. Marka la hadlayo fiqishin iyo Dhulbahanta la dhahaa, ma dhahay anigu Dhulbahanta iyo dadka la dhax nool ma dhahayo, laakiin muhiimadda waxay tahay in maanta meyd uu ku yaallo oo xabaal wadareed ay ka dhaceen meel walba oo fiqishin uu degan yahay. Waryaa Harti waa u gurmaday walaaladiis. Halkan baad waxaad ka leedahay Harti wuu isku gurmaday. Maanta waad og tahay inaad magaalada Laascaano way ciiraysaa, 150,000 oo Harti baa taagan. Harti iyo Habargidir baa loo sameyn yahay. Hadal meeshan lama rabo inaad Haddaad cabsanayso xoreen adaa sheegi karo. Anigu qadiyadda Fiqishini baan ka hadlayaa. SSC markii lasoo qaado, in adeer Fiqishini waa ku jirtaa meeshaas. Baaq baa lagu soo diray cabasho ah, 150 nin oo Fiqishini ah oo suldaankii uu ku jiro, wiilka abtiga u ahaa, yaa halkaa soo fadhiistay. Baaq baa lagu soo diray fariina. Kan hadda sacadkaa ku dhaamaba, kan sacadkaa yaa ku dhaamo. Waa ninka waa reerka ugu horreeyey oo sambuus iyo sabaayad Baraxley yaa degan. Baraxley Sacad baa degan niyo, dadkii bilaabay wey. Kan baa usoo noqonaya marka. Adigu niyow Sacad Salaadow, in adeer waa taqaanaa dhalashadaada, nin ogaadeyna oo ina amuudaana oo ina maqaabulaa tahay niyo. Daahir Cali Suuba annaga nagula joogo, nin ogaadeyna taa adigu. Wuxuu yidhi taariikh wixii kuu galaa guudka kuu surane, taariikh wuxuu kuu galan guudka kuu suran. Adigu horta niyow ma waxaa tahay ogaadeen ama waxaa tahay in adeerow nimankan Habar Gidir ee hooyadaa dhashay? Laba mid baa soo gelaysaa. Anugu cid ma aflagaadeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay dagaalkan Soomaaliya oo dhan baa ku jirto. Dagaalkan waa dagaal jihaadu fii sabiilillah nadeer. Dagaalkii ma aha isbaarada kusoo dhammaanayay bacmadowgood laisku dilayay. Dagaalkan waa dagaal alxaq ah. Yaa cabaadaya marka? Kan hadda meesha fadhiya Ciise Riyoolaha feeri Habar Jecel.
وعليكم السلام.
Kan hadda Ciise Riyoolihi meesha fadhiyo iri shalay shir bay qabsadeen. Yaa laga shirayaa? Dhulbahantaa laga shirayaa. Dhulbahanta sidii hore ma aha. Dhulbahanta waa isa soo raacay. Maxamuud Garaad baanu la dagaalamaynay, Maxamuud Garaad iyo Ugaadhyahan baan la dagaalamaynay. Haa, Irir Samaale waxaanu ka codsanaynaa inna laga soo gaaro. Harti oo idil baa isa soo qaadsaday. Marka inaanu muhiimaddu waxaa weeye, waxaa horta khalad ah feri haddaada walaalkaa u hiilinaynin, ileen cayr waa niman, cayr waryaa waa niman. Waxaa weeye Habar Gidir inaadeer Fiqishini weliba meesha waa niman ayaanla ah. Laba mid wey. Anugu cayr si toosaan ula hadlay. Wanigo nimankaasi laba mid soo gala: ama meeshan dagaalku xabad baa laisku caawiyaa, ama dhiigshuub baa siro, ama sambuus iyo sabaayad baa laisku duwaa inadeer. Oodkacna waa lasoo jaraa. Idriisow, meeshaa qoslin walaal, waa qoslaysaa. Meeshan hadal lama rabo. Meeshan hiil iyo hoo baa la dhahaa, hiil iyo hoo. Laakiin waxaa ceeb idinku ah inaad Daahir Cali Sow oo qadiyadda Fiqishini kasoo horjeenta halkaas soo saartaan, aad Irir Samaal kala doodaan, weliba aad tiraahdo annagu shalaan kuu hiilinayne, maad noo hiilisaan, maad noo hiilisaan. Oriyo dagaalamuu yidhi, dagaalama, dagaalama, waa intaasoo dhimanba weydaane. Nin maanta ceeb baa meeshan socoto, ceeb Isaaq afartii habrood iyo ceeb Habargidir baa meesha socoto. Weligii lama sheegin Habargidir oo dagaal ku kala haray. Waxaada u qaylin Salaad Joofow, waxaad leedahay corona saca, waxaa la dhahaa Sacad Siciid atoora Sacad. Niyow cadowgaadu inaad Daaroodna maaha, ree Mahad, ree Aadan Mahad baad ka qaylinaysaa, baraha bulshada ku jirtaa. Haa, wiilal Cumar dhulka Daahir Cali Sow baa aan daari karaa hadda asagoo ka calacalay ree Mahad. Marka muhiimadda waxaa weye markaan runta kuu sheego.
Daahir horta xirsiyo Daahir ma joogo moogtaa, Daahir ka dhamow.
Oo haddama Dhulbaanta joogo marka Dhulbaantu ka hadlaya.
Maya.
Maxaa
Qabiil markii laga hadlayo, qabiil markii laga hadlayo, okay weeyaan, laakiin shakhsi caadi ah.
Okay. Marka inaan waxaan la hadlayaa Sacad Sabaayad baan la hadlayaa inaanu adigu adigu waxaad taagan tahay Daarood baa ilaayay, Dhulbahantaa shalay bahdilay, dowladdii Siyaad Baraa lagu xasuuqay, waxaa weye tii Farmaajaa lagu xasuuqay, kabaha lagu aasay, dadkii kabaha ku aasay ayagay ahaayeen shalay dadkii Farmaajo.
Waa hadli
Nimankan waa nimankii in adeer Ingiriis ciilay, diyaarad lagu soo weeraray, Soomaali xoreeyey. Calankaa maanta aad ku nooshahay ee waxaa weeye arooy xaatiri aad ku hayso iyo malaygan aad cunayso dadkii keenay weye. Inaanu meesha annagu cuqdad ma doonayno, Soomaali kala yaacayso at this time. Soomaali heshiisaa loo baahayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waad maqlaysin adeer ugaaskii ama boqorkii Hawiye waa hadleen. Marka annagu ruux shaksi ah oo gaari gacan ku wato waxaan la ogeyn in adeer oon la ogeyn oo Irir Samaala, Irir Samaale soo kuwa shal la soo dhiibay maaha. Maxaa lagu yaqaanaa? Qadaadweyn baa loo yaqaanaa. Inaad qadaadweyn waa kuwa intay kuu imaadeen magaalada Muqdisho, boqorkii wiilkii Habar Jecle ee uu Boqor Saalax dhalay, waad maqlays, wuxuu yidhi annagu laba jagaan isku haysanaa, Al-Shabaabna annagaa ka talinu yidhi, xaggana annagaa haysano, Soomaaliyana annagaa ka talino. Ninkii dhiiggaada waraa ku faraxsanaa oo waxaan ogaa kugu sameeyey shanta nina u weynaa ilaa ka hadda taagan waraa waxaa weeye waa iyaga, waa waxaa weeye nimankan habraha weye. Marka in adeerow Sacadow, meelaad u socotaan, meelaad ka socotaan
Nin Dhulbaanta ah baan soo saaraya. Haye, haye, waa dhamaatay.
Ha, meel aad ka socoto in adeer ma jirto. Qof Dhulbahantaa soo qabo. Fiqishini firi shaqini Fiqishini baan leeyahay. Ha loo hiiliyo walaaladeen si toos aad iyo aad.
Nin mayal adag.
War horta may maqlaysaan? Maya, waad siin doontaa.
Dhulbaantu soo qaba Naaga naagu dhalay.
Waad siin doontaa.
Nin ma inaad madax
Oo maxaad u hadlaysay?
Maya, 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 maya,
Haddaa adigu waxba hadli karaa.
Siidaa salaadu, siidaa, siidaa, caadi, siidaa. Darwiish iyana hadalka siiya ragga kaleba.
Ah, ma Ciise, Ciise horeeya, Ciise.
Okay, Ciise. Si Ciise si ugu soo xiji.
Waayo, mudka yara gala. Mawdka yara gala wax yar waaya. War horta waan idin salaamayaa. Wax kasta oo meesha lagu faaqidayeyba kolley soo qaadka iyagu muu yarayn. In dhoweytana waxa weeye soo qaadka iyagu ma yarayn. Mar yaa Soomaaliya la yidhaahdo iyo mar maxaa la yidhahdayey ilaahow naga qaba la yidhaahdo iyo mar
War waan salaamay Idrisow. Tabaaraka kale waan
salaam, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow.
Iyo mar la yidhaahdo yaa daaroodahayba baash horta waa socotay.
Ciise ku socdo.
Anagu se dulqaadkeedanu leenahayoo bal wixii la isku soo ururiyaba marka la isku soo dardaro meeshay ku dambaysa un baanu eegnaa, waxba kama sii qaylino kamana sii muusanowna. Muusanooga waxaan u naqaanaa hadal dhadig baan u naqaanaa oo ay haweenku had iyo jeer caan ku yihiin. Iska badaa markaanu dagaal ka hadlayno inaanu erir dagaal uga baahanee, Isaaqa Etoobiya jooga ayaanan gurmad uga baahnayn. Iska badaa maxaa la yidhahdaye inaanu naano Dir iyo Irir inta aan la gaadhinba. Anna waxaan arkayay nimankii sheekada ku bilaabay berigii hore ee aan dagaalba soconin ee wadahadalka iyo wanaagga la dhalin karayay, hala soo qoro 10,000 oo Warsangeliya, 20,000 oo Mareexaana, 20 Ogaadeena. Nimankii salaadiintooda ay sidaa ku khudbadeyn jireen bila ka hor ayaama kadibna wax isku soo dardaray laba laba gaari iyo saddex saddex gaari dhaafin waayey. Waxay sii wadaana iminka gurmadkii hablaha soo guraya ee leh taliye maxaa la yidhahdayey Fooxsade iyo taliye Shuundheer iyo taliye hebel ayaa iminka soo socda oo ragga waa dhammaadeen. Haddana waxay tareen aan la arkaynin. Horta anagu shaydaanka iska naar aan odhan lahayn, balaaya ma jirdho, hadday jidhana ma buurna, meeshana af uma baahne, raganimay u baahanta. Marka xabad baashu ay noqoto af iyo catow iyo tolaay iyo hala soo kaca iyo Soomaali weyn iyo reer hebel miyaanu imanaynin iyo waxaa uma baahna. Waxay u baahan tahay xiniinyo iyo raganimo, hadal yar iyo hawl badan baa la yihahdaa tan oo kale. Balse nin cabsanaya unba sii qayliyo oo yidhahda talo goormaa lagu dilaya, waa talo goormaa lagu dilaya. Fiintan waxay kasii qaylisaa roobka di'i doona, roobka di'i doona bay kasii qaylisaa, waayo meel ay ka gashay baadhaysaa. Marka nimanyow, anagu fiin ma nihin, mana qaylino, laakiin qunyar baanu qoorta qabanaa un wax lasoo qayliyaba wixii lasoo ururiye ee la keeno meel. Hadalka waxaan kaga baxayaa nimanka Hawiye ee aada yaro qorsheynayseenee wadwadeen. Horta Hawiye dagaal noomay gaadhine, waxay noo maraysaa ma waxbaynu isku haynaa walaalayaal mise waxba iskuma hayno? Intaasay noo maraysaa. Haddii aanu u aragno inaanu wax isku hayno annagiyo Hawiye, iyagoo iyagana aan la odhanin kaca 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 kaca, ayaanu annagu sida iyada isu qabsanaynaa. Laakiin waxaan u arkaa nin awood waayey oo raganimo waayey oo wuxuu la hortaga waayey intuu reero kale u tago, marka tiisii ay soo dhammaatee ilaa gurmadkii ragga iyo hablaha uu soo dhigay ee waxba ay qaadi waayaan, inuu haddana yidhaahdo war Soomaali kale idinkana waa laydiin baahan yahay, maxaa dhacay, maxaa u ima weydeen? Marka fariin yar baan idiin raacinayaa, inuu dirna ku darsada bilfadlan, idinkaa baahane, dirna ku darsada, de iyagana walaalayaal u yeedha. Bal markaa noo kaalay oo anagu halkii baanu joognaa, siina qaylin mayne, sidaa ula socda. Oo nimanka Hawiyana aad baanu salaamayaa. Inagu maalintaynu Hawiye isu baahano, ama af baynu ku wada hadli ama adin baynu ku wada hadli, oo dee waa raganimo iyo xaalkeed, laakiin cabasho idinkumaanaan ogin. Aadna waa idin salaamaynaa.
Wareedhe Darwiish, Darwiish, laba eray, Darwiish, laba eray baan dhahayaa, waana ku siinayaa garaad.
Salaajob sida Salaajob.
Haa, sida Sakariya, sida waa caadi, sida waa hadal, wuxuu waa hadale.
Madasha mar labaad baa salaamaya. Anigu dee qolka Idris abtigayna kuma caytamo, mana rabo inaan si xun u hadlo. Wuxuu yidhi geesi hoy diinta u noqdo Iyo Hanad Shishooraale. Maanta Dhulbahanta ma u birmanaa? Dhulbahantaa ooyaya. Warniyahow, Michael iyo George iyo Pete baa laydin wada dhihi lahaa. Dadkiinan meesha fadhiya hadduuna Dhulbahanta ahayn inaad ku shukrisaan bay ahayd. Kaa habrihii mid ka mid aan arkayo halkaa hadlayso wuxuu yidhi: "Maxamedow, waad gaftaye, kuuma soo gelin. Maxamedow, hadalka waad gaftaye, kuuma soo gelin." Markuu faraska kula gaabiyeen gegida kaa qaaday, gam inaad tidhaahdaan damcoo Caligaraaxaa.